Webiga Jubba ayaa fatahaado ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Iidle Aadan Maxamed oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta soo gaaray boqolaal qoys oo kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, kadib markii fatahaad uu ka sameeyey webiga Jubba oo halkaasi mara. Waxaana ay sheegeen qoysaskan in ay kasoo barakaceen deegaanadaasi kadib markii fatahaad xoogan uu ku sameeyey webiga Jubba, kaasi oo la tegay guryahoodii iyo weliba beeraha ay ku lahaayeen hareeraha webiga Jubba. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland ayaa wada diiwaangelinta qoysaskan soo barakacay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Shaafici, ayaa warbaahinta u sheegay in qoysaskan ay kasoo barakaceen deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe, loona baahan yahay in gargaar degdega lala soo gaaro. Wuxuu xusay in ay deegaanada ay kasoo barakaceen uu fatahaad ka sameeyey webiga Jubba, kaasi oo la tegay aqaladoodii iyo weliba matoorada iyo beeraha ay ku lahaayeen deegaanadaasi.
Arrinta ku saabsan dadka soo barakacay ee biyaha fatahaadda webiga Jubba ay ka soo barakiciyeen deegaanadoodii, dadkaa runtii dad iska sabool ay ahaayeen oo beeraley ah, way ka soo huleeleen beerihii iyo deegaanadii ay degganaayeen. Inta badan ilaa iyo 2 asbuuc waan la soconnay dhaqdhaqaaqa webiga iyo xaaladiisa. Markay dee noo yimaadeenna wasaaradda beeraha, maadaama beeraley ahaayeen, xoogaa isku faamil baan nahay oo beertii waxay yimaadeen xarunta wasaaradda. Marka annaga ka wasaarad ahaan waxaan ku baaqaynaa marka hore dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta dadka in la caawiyo. Marka xiga hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh, gaar ahaan arrimaha gudaha iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda qorsheynta, waan iska arkaynaa insha Allahu tacaala. Wixii xogana waan siinaynaa. Waxaan hadda annaga rabnaa inaan qabanno dadkii, inaan diiwaangelin oo kale qorqorno meelahay ka yimaadeen iyo qofku meesha uu rabo inuu tago ama qoysku rabo inuu la xiriiro, inaan sii ogaano si hadhow macluumaadkii aan loogu wareerin loo gudbiyo ciddii qusayso. Hay'adaha samafalka ee ka shaqaynaya gobolka waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay gacan ka geystaan. Dadku dee markii nooca u barakacaan, waxyaalaha physiological needska ayaa ka dhuma, gaar ahaan hoyga iyo cuntada iyo dharka oo kale. Qof hadduu qaawan yahay, waxna cunin, meel u hoydana haysan, runtii waa xaalad adag waaye. Waan dareemaynaa in dad kaleoo fara badan oo baahan ay magaalada sii joogaan ay soo raacayaan oo culaysku intii kasii badanayo. Waxaan iyaga naftikooda ugu baaqi lahaa qofka walaalkeena hee shalay ama doraad soo barakacay ee cusub inaan la lugoyn oo kuwo kaleo magaalada sii joogay, wax kastaba ha qabeen, magaalada kusii sugnaa, inayn micnaa culays sii saarin oo tirada sii badso ama wax ku helaan ay noqonin ee arrintaa dadka si gaara loo wajaho. Tiradu way socotaa, hadda la diiwaangelinayaa, weli waa ma la ogaan karo, waase kala caddaynayna xilliyada saacadaha soo socda insha Allah. Waa ogaanayna tiradooda iyo meelahay ka yimaadeen iyo sababahay usoo barakaceen. Qaar baan usoo barakicin fatahaadda oo usoo barakacay duruufo kale oo nolosha la xiriira.
Wasaarad ahaan ilaa iminka ma jiraan wax gargaar aad u fiiseen dadkan ee dadka haleeleen?
Arrintu way cusub tahay, waa force majeure ama waa arrin ka weyn xaaladdii nolosha ku jirtay. Isbedeladu waxay dhaceen maalmahan 3da maalmood ee dana dhaafay, waana filayn dadku magaalada inay soo gaarayaan. Marka annagu ka wasaarad ahaan waxaanu isu xil saarnay inaanu hadda ururino dhaatada iyo xogta rasmiga ay dadku kuwa ay yihiin iyo meelahay ka yimaadeen, kadibna aan la wadaagno hay'adaha iyo laamaha dowladda.
Sidoo kale webiga Jubba ayaa fatahaad ka sameeyey deegaanada Jamaame, Kamsuuma iyo weliba Goobweyn, waxaana socoto howlo biyo xireen oo lagu sameynayo webiga Jubba, howlahaasi biyo xirka oo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo maamulka Jubbaland. Waxaana jirta cabsi kale oo laga qabo in uu deegaano kale oo hor leh uu fatahaad ka sameeyo webiga Jubba. Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.